Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamaya. Waa Cabdishootale baa halkan idinkala hadlaaya, anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishootale. Waxaan doonayaa halkan inaan ka duubo ninkan la yidhaaho Master BK. BK oo waxaan ku leeyahay, marka hore ninkii ku soo saaree fanka ku soo geliyey, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa Kaneeco. Ee heesta dirayska bilayska aad xidhan tahay markaad heesayso, kii heestaa kuu sameeyey ee kuu dhiibay fankaba ku soo geliyey adigu aha, aan waxba ahayn markaa wuxuu ahaa Kaneecaan u jeedaa. Waxa aad ku meeraysanaysaa iminka wax Somaliland calankeeda aad iska dhigayso, laba wajilinimada iska daa. Keniyaa tagtayoo waxaad tidhi Soomaali weyn oo dhan baan anuu fanaan u ahay oo sidaan u ahay oo anuu heesaya oo waa caynkan. Markii lagugu kacay lagu yidhi waar mabda'aaga sheego, baad iminka calanka qaninaysaa, calankan sidaan ahay oo sidan baan calanka waad iska oohinaysaa. Wax kaa soconaya ma jiraan. Haddaad Somaliland doon, ninkaaga ina Biixi, askariga ina Biixi iyo sacabka u garaacaya Somaliland, kuwa baabi'inaya sacabka u garaacaya baa tahay. Miyaanad ahayn maalintii uu boobay askarigani kursiga kii uu sacab garaacaya u heesaayey? Miyaanad ahayn? Somaliland ma baabi'eedaad ka talisaa iyo xumaanteeda iyo dagaalkeeda iyo colaaddeeda kuwa wada taageeraysaaye, Soomaalinimada aad doonaysaa waa maxay? Somalilandnimada aad doonaysaa, waxaan ku leeyahay laba wajiilanimada iska daa, iska daa laba wajiilanimada oo aryaa alla yaqaana. Waxaan ku uri intaad laba wajiil, double standards baa la yidhaha, waa wax iska hor waad iska hor imanaysa. Ha iska hor imanine, ma dacdayso. Somaliland baan sidan ku ahaan u ooyaya iyo sidan iyo Soomaali weyn baan u heesayaan Kenya u tegey iyo inaad askartan meesha joogtaan sacabka u garaacaya baan ahay oo aan taageersanahay. Kala daa. Somaliland haddaad doonayso, dadka cadaaladdeeda u doodaya iyo sinaanteeda iyo wadajirkeeda iyo dagaalkii aan dagaalka la doonayn iyo rabshadaha waa la taageeraa. Jenaraal Caare iyo xusbiyada mucaaradka ah iyo dadka nabadda doonaya taageer. Haddaad Somaliland ka naxayso, ha taageerin raggii madigaa ka hadhay iyo geenyo shaaximan oo farta ugu yeedho, waa geenyadaa diyaarka oo iska fuulo uu meeshu doono u diree, waana ka dagaalka dabada ka wada ee dadka isku dirayadhaa bari ninkuma hadhin naf lehi iyo garasho lehi iyo aqoon lehi kamana dhalan. Kuwa geela dhici jiray ee isdhici jiray ee wax kala boobi jiray baa maanta dadka ugu lita. Kii lahaa, kii isku diraya colaadda iminka u bilaabantay, kii asaasay colaaddan iminka ugu dambaysay, waa kii hadlaayay ninka sacabka u garaacaysa ilahaa Buur Madow waa ku haga telefoonka colaaddii hor lahayd. Odayaashii uu kolba odayaal u soo dirayo, hadday daacad kaa tahay, gobolkaagaa maalin walba la weerarayaa, la gaadaya oo taabuurta lagu jiraa ee marna bandooga lagu soo rogaya, marna bandooga lagu soo rogayaa, marna laleeyahay Caara soo qabta. Intuu awrkuraalayaal madax dhaqmeedda sheegta iyo soo dirto iyo qaar ilaa siyaasiyiin baanu nahay. Waxaan ku leeyahay BKO, caashaa hadal cidi kaa yeeli maysa tane, lagaana dhegaysan maayo. Waa munaafaqad ta aad waddaa, waa munaafaqadda aabbaheed. Ummadduna way ku og tahay. Somaliland baan u dhimanaya, waxaas waa sheeko. Markay kaa socon weydaad imika ku meeraysanaysaa Somaliland baa laygu soo celiyo, laygu diiday. Wax lagugu diiday malaha. Adigii Soomaali weyn oo dhan baan doonayaan rawaad u dhigaya lahaa iyo heesooyin u qaadaya. Maxaad ugu meeraysanaysaa imika Somaliland? Unkadoo dhaco xeeshaa dhac baa la yidhi. Mabda'aaga hadal oo caddayso, ha ku meeraysanin. Markay kuu socon weyday, ay kuu socon weyday, ha ku meeraysanin iminka taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.